Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka hadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo warbixin ka soo saaray xaaladiisa caafimaad. Haddaba ee xoga dheeriya oo ku saabsan iyo arrimo kale uu ka hadlaya barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah Hirshabeelle oo tallaabo aada qaaday kuna guuleysatay. Haddaba muxuu yahay tallaabadaasi ay qaaday maamulka Hirshabeelle? Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Beelo lagu kiciyey maamulka Koonfur Galbeed oo qalalaasa ka wada halkaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad qayb ka. Qodobada kale ee barnaamijkeena waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo xeelad xujayda Somaliland oo xeelad cusub ee kaga dhoofay kadib diidmo ka timid maamulka Somaliland oo ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya maaragtay ay rabeen inay kaga hor istaagaan. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale ka hadashay eedeyn loo jeediyey oo ku saabsan xajka. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka loobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wehelinayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed fariin ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn ummadda Soomaaliyeed uga mahad celiyey ducada iyo dareenka ay u muujiyeen muddadii uu u hoggaamsamayay habraacyada iyo talooyinka bahda caafimaadka ee COVID-19. Sida uu sheegay madaxweynaha ayaa sheegay in baadhitaanadii caafimaad ee la xidhiidha COVID-19 ee laga qaaday ay muujinayaan in laga waayey, sidaasi awgeedna uu dib u fadhiisan doono xafiiskiisa sida si uu dardargeliyo shaqaha ee qaranka u haya. Sida uu sheegay, muddo 5 maalmood ah oo aan u hoggaansamahayay habraacyada iyo talooyinka bahda caafimaadka ee la xidhiidha COVID-19, waxaan shalay iyo maanta maray baadhitaankii ugu dambeeyey, kaasi oo natiijadiisu ay noqotay in la iga waayey COVID-19. Sidaasi awgeedna waxaana dib ugu howlgali doonaa xafiiskayga si aan usii dardargeliyo shaqada qaran ee aad ii wakiilateen, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey ee munaasabadda toddobaadka xorriyadda ee dalka, wuxuuna ku booriyey inay dhex wadaan xiriirka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in la samato bixiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen, taasi oo ku baaqay in dadkaasi loo gargaaro. Waxaana mar kale ugu hambalyeynhayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee toddobaadka xorriyadda oo aynu ku guda jirno, aniga oo ka codsanaya in ay iscaawiyaan, si gaar ahna xoojin xoogga loo saaro gacansiinta dadka tabaalaysan ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay abaaraha, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga hambaliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kalsoonida uu ka helay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo in uu la wareegay xilka ra-iisul wasaarenimo, waxayna wadajir ay u kormeereen madaxtooyada qaranka, gaar ahaan qeybta ee GMska iyo beeraha. Waa tahay daawadayaal, wixii ee kusoo biira umuurtaasi iyo xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo maamulka Hirshabeelle. Taliska ciidanka booliska Hirshabeelle oo kaashanhaya saraakiisha militariga ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi ayaa si wadajir ah howlgal uga sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ku qaadeen isbaarooyin dhowr ah oo halkaasi yaalay. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaaraan, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha ururka afraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Coronel Saney iyo maamulka degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee howlgalladaasi laga sameeyey. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara looga fuliyey deegaanada dhaca dhanka xeebta, gaar ahaan Warsheekh, Cadayleh iyo sidoo kale Raage Ceele oo ka wada tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulkaasi Hirshabeelle. Guddoomiyaha maamulka gobolka Mudane Axmed Maare Makaar oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay qaadeen jidgooyooyinkii yiilay halkaasi, wuxuuna faray guddoomiyaasha degmooyinka iyo ciidamada ammaanka inay sii adkeeyaan amniga deegaanadaasi.
Waxaan rabaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada militariga inay ku qoraan ay iska xilsaaraan sida hadda loo nadiifiyey, sidaasina ay usii ahaato meel nadiifa. Saraakiisha hawshaasi adag waa in ay ka soo baxaan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadlayay howlgalladaasi. Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay howlgalkaasi, wuxuuna shaaciyey in ay ku faraxsan yihiin in ay ka maamul ahaan ay wadadaasi ay ka qaadeen isbaarooyinkii ee lagu dhibaateynhayay shacabka Soomaaliyeed. Maanta iyo shalay labaduba waa laba maalmood oo kala duwan howlgallada lagu nadiifiyey saddexdaasi degmo ee gobolka Shabeellada Dhexe ee xeebta ku taala. Sida aan ognahay, deegaanadani waxa ay ku batay tuugada iyo nimanka jidka ee kasoo jidgooyada ka dhigta halkaasi oo dadka madax furasho iyo sidoo kale baad halkaasi kaga qaada. Haddaba waa in arrintaasi si weyn looga faajignaado. Tallaabada ay qaadeen ay qaaday Hirshabeelle ayaa jawaab u ah qayladhaan ee kasoo yeertay shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ee gobolada degmooyinkaasi howlgallada laga sameeyey iyo dadka ku safra wadada marta xeebta, kuwaasi oo ka cabanhayay kooxa hubaysan oo isbaarooyin soo dhigta wadadaasi, dadkana sidaasi baad uga qaada. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurtaasi iyo howlgalladaasi halkaasi ee laga nadiifiyey ee maleeshiyaadkaasi isbaarooyinka dhiganhayana, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaasi iyo xujayda maamulka Somaliland. Xujayda sanadkan ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka dhooftay garoomada magaalooyinka Jigjiga iyo Garoowe, sida aan xogta ku helayno. Xujaydan ayaa ka safartay gudaha Somaliland maadaama ay xukuma ayaan ka safrin maadaama ay xukuumadda Somaliland ay diiday inay ka safraan halkaasi. Horaantii bishan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay si adag uga hortimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qorshaysay inay kasoo xajaan deegaanadaasi ee 350 qof oo xujay ah. Shirkadaha iyo dadka arrimahaasi xajka ku shaqo leh ayaa diiday go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba eedeyntaasi kadib waxay sameeyeen xujayda ka safraysay maamulka Somaliland kaarta ah in ay ka safraan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, taasi oo jebisay tiirkii iyo in ay maamulkaasi isbaaro u dhigtaan xujayda ka safri lahayd halkaasi. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurtaasi kusoo biiranaha barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay arrintaasi ku saabsan eedeynta uga timid ee dhanka maamulka Somaliland ee ku saabsan xajka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay eedeyntii uga timid maamulka Somaliland oo ahayd in dowladda Soomaaliya ay isku darsatay tiradii xujayda Somaliland ayna xaq u lahaydeen toddobaadkii ayna xaq u lahaayeen maamulkaas Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan aysan shacabka Somaliland ayna qayb ka ahayn dadka xajiyi doona sababo la xidhiidha arrintaasi. Sida uu sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya Cumar Cali Roobleh oo eedeyntaasi ka jawaabayay ayaa sheegay in arrinta xajka aan la siyaasadeyn, islamarkaasna aan lagu qaybinin habka ee ku saabsan qabiilka iyo maamul goboleedyada intaba. Haddaba wasiirka oo la hadlayay idaacadda BBC da waxa uu sheegay in sanadkan xajka si wanaagsan ay u maamushay, islamarkaasna loo xisaabiyey ee guddi qaybiya iyadoo aan la fiirinin arrinta qabiilada. 5206 ruux oo Soomaali ah ayaa ka heshay Sacuudiga ayaan ka helay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu halkii hadalkiisa intaasi kusii daray wasiirku inuu la xidhiidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland una sheegay inaysan jirin qoondo ee la xidhiirta xajka oo loo qeybiyey qabiil ama maamul goboleed. Waxaa jirta eedeyn iyada xataa wasaaradda ee Soomaaliya loo jeedinayo oo sanadkan in lacago fara badan iyo dhaqaale ayna dadka Soomaaliyeed ayna ku xajiyi karin aad u fara badan lagu soo rogay, taasi oo iyada lafteeda wasiirka laftiisa ayn meel uga baxsanayn, oo iyaga lafteeda la rabay in ay dalalka jaarka ee deriska la Soomaaliya sida ay dadku ay uga xajiyayaan iyo dhaqaalaha ku baxaya Lagu jaangeeyo oo aan dadka lagu qaaliyeynin xajka. Taasina waa eed kaloo loo jeedinaya. Waxaa lala socdaa dadka Soomaaliyeed in sanadkan lacag ilaa 5000 kor u dhaafaysa lagu xajinhayo, halka dalalka dariska sida Etoobiya iyo Kenya intuba ay iyo Jabuutiba ay ka jaban yihiin. Marka arrintaasi waa culays dadka Soomaaliyeed wasaaraddu ay kusoo biirisay. Xajkuna dalalkaasi oo dhan Geeska Afrika ku yaalla oo dhan isku khariirada ay ku wada yaalaan, waa inay isku qiimo ay kaga laga wada safro oo dadka qiimo dhibis loo sameeyo oo laga taxadara ayaa iyadana mas-uuliyaddaasi ay saarnayd ayay dad badani qabaan oo ay ku doodayaan. Waa tahay daawadayaale, haatan ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waa tahay, dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaan aadaynaa daawadayaale. Beesha degta degmada Ceel Barre ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ku eedeysay inay uga maqan tahay xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkaas, sida ay sheegeen. Nabadoon Axmed Loxoso Maxamuud oo waraysi siinhayay telefishinka Universal ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay iskaga hor yimaadeen iyaga iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed ayaa ku eedeeyey in Koonfur Galbeed ay caqabad fara badan ay ka tirsanayaan shacabka ku dhaqan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Waxaan keenay in Koonfur Galbeed degmada Ceel Barde xidhiirka aan u jaray waa waxay caqabado badan ay ka jiraan in maamulka Koonfur Galbeed ay xuquuqdanadii ay duusiyeen, sida ay ku doodahayaan. Waa tahay daawadayaale, dhanka kale waxaa jirta culaysyo iyo siyaasado ee laga abaabulhayo magaalada Muqdisho oo Villa Soomaaliya ay rabto in maamulkaasi dadka laga horkeeno si ay meesha uga saaraan hogaanka maamulkaasi, iyadoo la ogyahay doorasho inay kusoo socoto maamulka Koonfur Galbeed, muddo sanadana ay ka harsan tahay doorashada Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidaasi la-aligeedna loo baahan yahay inaansan dagaal lagu qaadin, hadda la sugo doorashadaasi. Haddii uu kusoo laabto Cabdicasiis Lafta Gareenna uu dowladda siday tahay ay u wada shaqeeyaan, haddii kalena xilligaasi la sugo. Balse laakiin hadda waxaa moodaa kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay inay dagaalo badan ay ku qaadayaan. Maamulka Puntland ayaa isaguna caddeeyey inuu mowqifkiisu uu yahay inaysan marnaba ayna qaadan doonin waxyaabaha ka yimaada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufada Damuljadiid, taasi oo weji kale oo dagaal ee ka curin haysa siyaasadda Soomaaliya. Waana nasiib darro in dalka Soomaaliya intii la wada kala qoqobay oo dowlad goboleedyo waxyaaba lagu tilmaamay inba meel loogu xidhay, haddana dowladdii dhexena ayna ka shaqaynaynin, dowlad goboleedyadiina ayna la shaqaynaynin dowladda dhexe, oona waxyaabaha ee aada dowladnimada Soomaaliya dib u soo celiya. Wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaadka soo gaarnay intaan barnaamijka mid labada xiise ku kulmana, nabaadi.